Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa weli caasimadda Hargeysa ee Somaliland waxa ay ka wadaan barnaamijka wacyigelinta ah ee Baraarug, kaasi oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS. Xubnahan komishanka xakamaynta HIV AIDS oo ka socday xafiiska wacyigelinta ee komishankaasi ayaa waxa ay booqasho ku tegeen goobaha kala duwan ee suuqyada ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa idaacadda. Waxa aanay bulshada ka wacyigelinayeen xanuunkaasi iyo siyaabaha uu ku yimaado iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa aanay bulshada farayeen fariimo ku saabsan wacyigelinta xanuunka HIV AIDS. Waxaa hogaaminayay Cabdirasaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay Xamda oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska wacyigelinta HIV AIDS. Waxa aanay bulshada u sheegtay sidii looga feejignaan lahaa xanuunka HIV AIDS iyo sidii bulshadu mar kasta ay wacyigelinta komishanka ay u qaadan lahaayeen. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan maanta ka shaqaynaynay ilaa iyo maalinkii saddexaad ay noo tahay ee suuqa Gobanimo oo aan siinayna bulshada ganacsatada iyo bulshada la iyaduna wax iibsanaysaba, aan goobahooda ugu tegayna si rasmiya inaan ku gaadhsiino wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka, qaabka looga hortago xanuunka HIV AIDSka iyo sida uu qofku uga taxadiri lahaa caafimaadka qabaa inuu xanuunka ka taxadiri karo. Sidoo kale waxaan bulshada aada ugu maxay baraarujinaynay inay isbaaraan guurka hortii, yacni labadii qof ee isguursanayna guurka hortii isbaaraan oo badbaadadu ay tahay isbaarista guurka hortii. Sidoo kalena inaan aada u yaraynaynay oo ugu taxadiraynay bulshadu bal inay la qabsadaan qofka xanuunka la nool in la daryeelo oo aan la fogeynin, takoorkana oo aada u yaraado. Marka maalinkii saddexaad bay noo maraysay, maasha Allah, si fiican bay noogu soo gabagabowday maalinkii saddexaad. Bulshaduna aad bay wacyigooda soo jeedaa inta dambe oo ay loo qabsanayaan dadkii caafimaadka ahaa ee wacyigelinta sameynayay ee u tixgelinayaan oo ay noo dhageysanayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Si fiican bay noogu soo dhamaatay maanta shaqadaas anaga tiimkii ka shaqaynaynay wacyigelintaas.